Nolosha bulshada aan ka soo jeedaay runtii aad bay u hooseysaa.
Maxaad ku maagtay inaad noqoto musharax sanadkan oo sanadkii hore kaa reeb?
Walow siyaasadihii hore lagu maamuli jiray ayna ahayn siyaasado ku habboon ama ka turjumaya.
Laakiin maydaan gaadhin weli xilligii aad u doodi lahaydeen oo musharaxiin baa tihiin, waxaaba dhici kartaba inaydaan soo bixin.
Waxaan haystaa kalsooni shacab ee ma haysta kalsooni xisbi.
Adigu hadafka ama danta aad ka leedahay inaad musharax madax bannaan noqoto maxay tahay?
Saacaddan aan kula hadlayo oon waraysiga dhiibayana, Garba anteenadu waxay ka tagtaa waa fiid.
Adoon xisbi BB na ka tirsanayn, xisbi ONLF ama xisbi FEB ama xisbi kale oo mucaaradaan ka tirsanayn, sideed wax uga bedeli kartaa marka?
Xilliga waxaa ugu dambaysa xilliga ay doorta yidhaahdaan ama doorashada, ololaha doorashadu socdaa ugu dambaysa degmada Garbo.
Intee leeg baad ku kalsoon tahay in lagu dooranayo? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan wanaagsan daawadayaashaanada qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kastoo aad dunida dacaladeeda ka joogtaan, soo dhawaada kuna soo dhawaada barnaamij gaara oo aynu ku wareysan doono xildhibaan musharax madax bannaan Cumar Maxamed Aadan oo ka mid ah dhallinyarada waqti xaadirkan doorashada toddobaad isu diyaarinaya inay ka mid noqdaan musharaxiinta xildhibaanada madaxa bannaan. Taariikhdiisa iyo taarikh nololeedkiisa isaga inaga warrami doono oo ina iskeen bari doono, laakiin aniga waxaa ii farxad ah nin aan isku dugsi soo wada dhiganay oo aan soo wax wada baranay inaanoo wariye ayay isagoo musharax xildhibaan siyaasadda raba inuu ku soo biiro inaan maanta isa soo hor fadhiisano. Halkani waa Kaaramardha, buurtii weyneyd ee magaca iyo maamuuska iyo taariikhda ku lahayd dhulka Soomaaliyeed. Cumar, soo dhow.
Aad baad mahadsantahay Muxiidiin, waan dhowahay. Mar kale farxad bay tahay inaad i wareysanayso.
Mahadsanid. Cumarow, dadka isbarbar, anigu waa ku aqaanaaye, bal dadka isbar. Cumar xaguu ku dhashay, xaguu ku soo barbaaray, dugsigiisii hoose ilaa heer jaamacadeed?
Muxiidiin, aad baad mahadsan tahay adiga iyo bahda Muxiidiin Show. Magacaygu sidaad sheegtayba waa Cumar Maxamed Aadan. Waxaan ku dhashay degmada Garbo, walow ayna degmada ahayn wakhtigaa aan dhashay, ilaa qabalayadeeda, qabalayada hoos yimaada Garbo ayaan ku dhashay. Iyada isla Garbaan kusoo barbaaray, waxbarashadaydii hoose Garbaan kusoo qaatay. Waxbarashooyinkaygii dhexe iyo sare waxaan iyana kusoo qaatay Jigjiga iyo Fiiq oo aynu isla ahayn ardaydii xilligaa waxbaranaysay. Taariikhdayda oo kooban intaasay ku dhantahay.
Maxaad ku maagtay inaad noqoto musharax sanadkan oo sanadkii hore kaa reeb?
Runtii horta fursad jirtay yaanan odhaninba sanadkii hore keli ah. Sanadadii ka horreeyey maxaa la isu sharixi waayey ama aanay ahaan markaan iska soo qaado, sanadkii hore fursad ma jirin. Deegaanka doorashadiisu way iska cusbayd markii laleeyahay doorasho yaa deegaanka ka dhacaysa, walow doorashooyinkii hore ayna doorashaba ahaynoo wax doorasho u eg ay ahaan jirtay ama nomination, magacaabis ay ahaan jirtay. Tii u dambeysay waxaan dhihi karaa fursad uma helin. Tan buu jaanisku ii saaciday ama fursaddu ii siisay inaan sharixi karo, waana guul weyn baan leeyahay runtii.
Waxaynu la soconnaa doorashadan toddobaad in la isu soo sharaxay xildhibaano fara badan oo sidaadoo kale madax bannaan aysa soo sharaxeen. Waay, adigu hadafka ama danta aad ka leedahay inaad musharax madax bannaan noqoto maxay tahay?
Hadafka aan ka leeyahay ama ujeeddada u weyne aan ka leeyahay inaan isu sharaxo degmadayda Garbo, dhowr arrimood baa yaa igu dhiirigeliya ama dhowr arrimood baa qayb ka ah. Midda koowaad waa barnaamijkayga siyaasadeed oo runtii aan aaminsanahay in baahi weyn ay Garbo u qabto iyo guud ahaan gobolkuba. Sidoo kale in loo baahan yahay siyaasad lagu maamulo gobolka ama degmada iyo guud ahaan gobolkaba, walow siyaasadihii hore lagu maamuli jiray ayna ahayn siyaasado ku habboon ama ka turjumaya baahida degmada iyo baahida gobolka. Tusaale ahaan, isku siyaasad laguma maamuli karo gobolka Nogob iyo gobolka Faafan. Gobolka Faafan hadduu waddo keliya u baahan yahay oo baahiyihii kale asaasiga leeyahay, gobolka Nogob wuxuu u baahan yahay biyo. Biyaha laga yaabaa inay baahidiisa ugu weyn tahay. Marka siyaasadiisa in lagu saleeyo, xisbiguna ajendo guud buu qaataa markii dalka la leeyahay, ajendo guud buu u qaataa, uu leeyahay baahiyahaasaanu ka jawaabi doonaa. Deegaankuna, gobollada deegaanku siyaasaddaasaan ku salayn doonaa ama baahiyahaasaan ku salayn doonaa buu guud ahaan u yidhaah. Ma aaminsani in xisbigu ama xisbigan talada hayaay uu siyaasaddii gobolka Nogob lagu maamulayay uu si saxa u dhaadhiciyey hadda ka hor iyo haddaba. Marka anu waxaan aaminsanahay In siyaasadaydu ay noqonayso mid ka bedelan oo ka turjumaysa baahida loo qabo ama baahida ka jirta gobolka iyo degmada. Sidoo kale waxa kale igu dhiirigeliya ama ujeedada aan uga dan leeyahay waxaa weeye in loo baahan yahay hoggaan madax bannaan oon dana gaara lahayn. Saan anu u arko fikir ahaan, gobolka intii soo maraysay ama degmada, dadkii ka sharaxnaan jiray ama dadkii matali jiray inta badan waxay ku salaysnaayeen baahiya gaar ah ee kuma salaysnayn baahida danta shacabka ah. Aniguna waxaan aaminsanahay inaan ahay inaan ka turjumi doono danta shacabka. Taa waxaa tusaale ku ah, waxaan haystaa kalsooni shacab ee ma haysta kalsooni xisbi. Anu xisbina kama tirsani, xisbina salka kuma hayo, fikir xisbina ma wato. Fikir aniga iga soo maaxday oon aaminsanahay in shacabkayguna igu dooranayaan haddii barnaamijkayga siyaasadeed ay ku qancaan yaan horta wataa. Marka taa waan kaga duwanahoo dana gaara ma watay, dana bulshadu leedahay baan wataa, dadkuna way aaminsan yihiin. Sidoo kale inaan soo celiyo fikirkii dadka ee ku aadanaa inay wax dooran karaan. Waxaa kaloon aaminsanahay fikir dhintay baa jira oo gobolkaasa oo ah maxaa la iska daalin ama maxaa cid kale iska sharixi, cidda soo baxaysa waa la yaqaanaa, matalan xisbi baa soo baxay, xisbi hebel baa soo baxay, kanaa soo baxay. Marka fikirkaas kaas ahaana inaan jebiyo oo bulshada Garbo aan u bandhigo barnaamijkayga siyaasadeed ama waxaan u qaban doono ama waxaan ku dadaali doono, inaan kolkaan u sharaxo markay ku qanaan, hadday ku qancaan oo aniga doortaan, that means waxaa jabaya barnaamijkii ahaa cid gaaraa soo baxaysa ama cid baa soo baxaysa. Taas oo fikirkaas inaan dadka inaan ka jaahil tiro ama aan fikirkaa dadka ka burburiyo. Inaan nolosha bulshada wax ka bedelo. Nolosha bulshada aan ka soo jeedayo runtii aad bay u hooseysaa. Matalan markii la yidhaahdo baahiyaha aasaasiga ah, baahiyaha aasaasiga marka lagu leeyahay inta badan waxaa loo dhaqaaqaa un waddo iyo qaybahaasa loo dhaqaaqa, laakiin wax biyo uga muhiimsan degmadaydii ama goobtii aan anu ka soo jeeday ma jiro iyo guud ahaan gobolka Nogoba. Taa tusaale ahaan, gobolkaasi hal degmo oo biyogelin leh, wuxuu ka kooban yahay 7 degmo, hal degmo oo biyogelin leh ma jirto. Waa markii dhinaca biyaha laga hadlayo. Markii aan ka hadlayno dhinaca isgaadhsiinta, matalan markaad ka baxdo gobolka, markaad ka leexato Birqod ee degmadaydii u leexato eed gobolka Nogob afka geliso, iyo anteenadu kaa tegeysaa. Waa anteenada saacaddan aan kula hadlayo oon waraysiga dhiibayana, Garba anteenadu waxay ka tagtaa waa fiid. Taana waxaan dhihi karaa ma aha wax xukuumaddu u sabab tahay oo xukuumadda kuma dhaliilayo. Waxaan ku dhaliilayaa matalaadii bulshadu ay lahayd oon soo gaadhin heer deegaan ama goobihii loogu talagalay aan soo gaadhsiinin. Taasaa waxay igu dhiirigelisay inaan noqdo mid wax ka bedela taa laftigeeda. Wadooyinka markii laga hadlayo, dee gobolkaas wax isku xidha ma leh, wax isku xidho oo waddo oo sax oo la yidhaahdo laamida, hal laami baa marta gobolka Nogob markii laga hadlayo, waa laamida Cayuun, intay Fiiq ka baxda Cayuun iyo waddadaas marto oo gobolka halkaa degma ka marta. Oon aaminsanahay inaan degmadaana aan loogu talagelinayay qaab kale u martay. Baahiyaha kale ee waxyaalaha kale igu sii dhiirigelinaya waxaa ka mid ah, ama inaan wax ka bedelo aan rabo, waxaa ka mid ah dhinaca laydhka oo kale. Laydh male gobolka Nogob saan u ognahay dhammaanteed. Gobollada kale deegaankana wuxuu gobolka Nogob kaga duwan yahay waa hal arrin. Gobollada deegaanka waxaa la heli dhammaan marka laisu geeyo gobol kasta hal degmo, ugu yaraan hal degmaa laydh, laakiin gobolka Nogob hal degmo oo ka mid ah, iska daa laydh hore lahaan jirtay, laydhkii Garba ay lahaan jirtay 8da saaca waa gabaabsi. Hadda laydhba looma shidin muddo hal sana, halkii sana u dambeysay laydhba looma shidin Garbo. Baahiyahaasoo kale waxaan aaminsanahay xukuumadda kore heer deegaan inayna soo gaadhin baahiyahaasi, sababtoo ah ciddii soo gaadhsiin lahaydba ma jirto. Matalaad dhabaaba ma haysato Garbo, waa matalaad aan Jigjiga dhaafin. Xilliga waxaa ugu dambaysa xilliga ay doorta yidhaahdaan ama doorashada, ololaha doorashadu socdaa ugu dambaysa degmada Garbo. Runtii bulshada Garbana taa uma baahna.
Way Cumarow, aan kaa dhexgalay, adoon xisbi BB na ka tirsanayn, xisbi ONLF ama xisbi FEB ama xisbi kale oo mucaaradaan ka tirsanayn, sideed wax uga bedeli kartaa marka? Intee leeg baad ku kalsoontay inaad wax ka bedelayso?
Runtii kalsoonida aan qabaayay aad bay u sarreysaa, sababtoo ah iyadoo kolkii horeba ay xisbiyo jireen, ama xisbi talada haya ha noqdo ama xisbi kale ha noqdo, yayna baahidu soo gaadhin heer deegaan. Taa waxay kuu caddaynaysaa inaan looguba talagelin anu, laakiin waxaan aaminsanahay anoo la shaqaynaya kolba xukuumadda joogta goobtaas inaan gaadhsiin karo baahiyaha Garbe ka jira ama baahidii aan soo gaadhsiin karo. Matalan meesha wax lagu go'aamiyaayo waa.
Waa xarunta baarlamaanka deegaanka. Marka taasoo kale inaan cod ku yeelan karo oon gaarsiin karo, dhihi karo baahiya baahidaas Garba ka jirta, maxaa wax looga qaban waaye, baahida inaan kaga duwannahay.
Waxaa leedahay kuwii hore matalay mayna gaarsiin.
Mayna gaarsiin. Ma jiro hal qof oo Garbo ka soo jeeda oo mikrafoon intuu qaatay xarunta baarlamaanka ka hadlay oo yidhi baahidaa iyo baahidaasay Garba qabtaa. That means lama eedayn karo xukuumadda deegaanka ee ugu sarreysa, waxaa la eedayn karaa matalaadii shacabka ay dadkii shacabku soo doorteen yaa gabay baan dhihi karaa.
Intaa waan isla fahnay. Intee leeg baad ku kalsoon tahay in lagu dooranayo?
Waxaan ku kalsoonahay 100% baan ku kalsoonahay inay shacabka iyagu dooranayaan haddaan faragelin kala dhicin.
Faragelin kala dhicin maxaad ka wadaa?
Faragelin kala dhicin waxaan ka wadaa xisbiga talada haya hadduuna muqoonin, hadday doorashooyinkii hore ay ka duwanaanayso doorashadani. Madaxweyne Mustafa waxaan ogsoonahay inuu wax ka bedel ku wado iyo Dr. Abiy oo isbedelkii kadib runtii doorashooyinka wax badan baa iska bedelay, walow doorashadii u dambeysay aad loo dhaliilay. Inuu wax iska bedelay waxaad ku garan dalka Etoobiya waxaa ka sharaxan 79 xildhibaan oo madax bannaan, 46 xildhibaan oo ka mid ah waa deegaanka Soomaalida. Taas waxay ku tusaysaa furfurnaanshaha siyaasadeed iyo furfurnaanshaha doorashada iyo hamiga loo qabo iyo sida loogu hamuum qabo doorasho iyo siday bulshadu ugu kalsoon tahay in la dooran karo. Marka ani ahaan waxaan aaminsanahay shacabka Garbo inay 100% dooranayaan.
Waay, shir jaraa'id baad qabateen. Ujeeddada shirka jaraa'id muxuu ahaa?
Ujeeddada aan shirka jaraa'id ka lahayn waxay ahayd qodobo aan kaga hadlaynay, qodobadaas oo isugu jiray caqabada haysta musharaxiinta madaxa bannaan ku gaar ah iyo oon axsaabta ayna la qabin axsaabta siyaasadeed ee ama axsaabta mucaaradka ee deegaanku, iyo arrintii ugu muhiimsanayd oo ah arrintii deegaanka Canfarta oo 116 goob doorasho oo deegaanka Canfarta lagu wareejiyey baa jirtay, oo sanadkii hore doorashadii lixaad ay ka mid ahaayeen deegaanka Soomaalida laga codaynayay. Hadda laakiin loo diga rogay ama loo rogay deegaanka Canfarta, walow guddiga doorashooyinka markaan weydiinay ay dhaheen labada deegaanba waanu u diray baaqyadaas, waanu diray oo warqadaan u diray. Warqadihii Canfartu way ka soo jawaabtay deegaanka Canfartu, laakiin deegaanka Soomaalidu kama soo jawaabin ayna dhaheen. Marka qaababkaas ku aadanaa iyo
Marka goobaha ma idinka idin qusaysaa mise waxay qusaysaa axsaabta mucaaradka iyo xisbulxaakimka BB?
Annaga masiirka deegaanka oo dhan baana khuseeya. Masiirka deegaanka inaanu ka hadalno waa waxaan u doodayno. Anugu markaan soo baxay
Laakiin maydaan gaadhin weli xilligii aad u doodi lahaydeen oo musharaxiin baa tihiin, waxaaba dhici kartaba inaydaan soo bixin.
Taa waxay xil ka saaran tahay in laga hadlo masiirka ummadda Soomaaliyeed ama dhulka deegaanka Soomaalida. Waxay xil ka saaran yahay waa qof kastoo Soomaali ah oo deegaanka Soomaalida u dhashay. Annaguna waaban kasii xag jiraa oo waxaaban doonaynaa inaan matalaadoodii noqono. Kasokow inaan degmada Garbo keliya matalaadeeda noqonayo, gobolka Nogob baa noqonaya. Markii heer deegaan la joogo gobolka Nogob baa noqonaya, oo gobolka Nogob guud ahaan baahidiisa inaan ka hadlo. Markii heer federaal la joogo ama Addis Ababa la joogo Arad Kiilona, de waxaan matalayaa deegaankii Soomaalida. Marka waa masiir i khuseeyaan aaminsanahay in deegaanka Canfarta howlihiisaas laga hadlo.
Dhalinyaradu door intee leeg bay ku leeyihiin in la helo mar uun doorasho qof iyo cod ah oo ka dhacay deegaanka Soomaalida?
Waxaan aaminsanahay fikirkaasi wuxuu u baahan yahay in la dhiso, hoosta laga soo dhiso, bayska laga soo dhiso, sababtoo ah fikir waxaa jiray horay u dhintay, ama xukuumadda Cabdi Iley ha ahaato ama kuwii ka horreeyey ha ahaato. Walow aan aaminsanahay doorashadu Cabdi Iley ka hor way jirtay doorasho saxa, leannahu degmada Garbo waxaan xasuustaa doorashadii labaad ee ka dhacday waxaa soo baxay xubin madax bannaan yaa doorashada ku soo baxay, walow degmadanada ay ka dhacday shan doorasho hore, doorashadan ay tii lixaad u noqonayso, doorashadii koowaadna ay gubatay. Marka bulshadu waxay u baahan tahay fikirkii intaasoo dhan dhintay ee la dilay inaan dib u soo noolayno oo bulshadii la wacyigeliyo, ee dhallinyaradii la baraarujiyo, dhallinyaradii lagu baraarujiyo inay wax dooran karaan, iyaguna ay isharixi karaan oo la dooran karo. Marka door dhallinyaradu waxay ku leedahay muhiim ah oo muuqda inay doorashada qaab u yeelaan ama iyagu ay jiheeyaan.
Waraysigeena inagu soo gebagabeynayna, Cumarow, bulsho fara badan baa ku daawanaysa, musharax baa tahay xildhibaan, inaad soo bixi doonto in kale waqtiga ka jawaabi doono. Maxay tahay fariintaadu?
Fariintaydu waxay ku aadan tahay bulshada gobolka Nogob, gaar ahaan degmada Garbo. Waxaan leeyahay matalaadiinnii hore ama dadkii hore ee doorateen ama ha laydiin dooro ama ha doorataane, runtii waad ku khasaarteen baan leeyahay bulshada. Marka bulshada waxaan ugu baaqayaa inay gartaan qofka wax u taraya iyo qofka iyaga wax ka doonaya keliya inuu ka shaqaysto meesha iyo ruuxa inuu u shaqeeya raba. Bulshadana waxaan ugu baaqayaa inay codkooda Inay codkooda isiiyaan baan horta ugu baaqaya, aan kaga faa'iidaysto qodobkaas ololahayga doorashada. Garbo waxaan leeyahay,
Hadday codka ku siiyaan, maxaad u qabanaysaa?
Waxaan u qaban doonaa codkooda, waxaan gaadhsiin doonaa goobaha loo baahan yahay. Goobaha loo baahan yahay markii aan leeyahay, goobaha wax u qabanaya. Hadda matalan xafiis inaan tago oon idhaa bulshadanadu ama Garba intaan ay u baahan tahay, wax basiidaa laga yaabaa inuu kaga xidhan yahay. Xafiis in la tagaa inay ku xidhan tahay. Matalan dhinaca beeraha, hadda xilliga la joogo xilli roobaadkii, xilli roobaadkan la joogo, bulshada Garbo, bulshadu waxay u baahan tahay inay wax beerato. Haddii aan ku idhaha ka warran Muxiidiinow, degmada Garbe ee dhan cagafyada joogay beeraha lagu beeraa waa 2 ilaa 1. Heer deegaan markaad eegto, xafiiska heer deegaanna way buuxaan, cagafyo badan baa jooga oo iska taagan. Marka taasoo kale waxay u baahan tahay in codsi la geeyo, in maamulkii ay u yimaadaan, in matalaadoodii ay shaqayso u yimaadaan xafiisyadii heer deegaan oo ay dhahaan war cagafyadan aan u baahannahay iyo baahidan aan u qabnay. Laakiin haddii baahidii baan la soo gaadhsiinin heer deegaan, waxaan aaminsanahay inaan wax badan loo qabanayn. Marka codkooda waxaan gaadhsiin doonaa meel wax u goysa ama meel wax u qaban doonta, sidaan aaminsanahay, aan ku kalsoonahay.
Marka waa in codka lagu siiyo.
Aad iyo aad baan ugu kalsoonahay bulshaduna inay siin doonto haddii Ilaahay yidhaah.
Waay, waraysigeena xiga wuxuu noqon doonaa adoo ama guulaystay ama guuldarraysa. Horta guuldarrada iyo guushu labadaba soo kaa mid ma?
Haddii aan guuldarraysana bulshada waan u shaqayn doonaa. Haddii aan guulaystana waaba sidii loo baahnaa oo goobihii loo baahnaa. Hadda oo la joogana waan runtii waan wadaa shaqooyinka in Garba wax lagaga bedelo, inay Garba isbedel hesho, inay wax u soo kordhaan ama nolosha bulshada kor u kacdo. Hadda laftigeedaba waan wadaa. Haddii aan guuldaraystana waan wadi oo mar rabo. Laakiin mid ogow, halkan aan ku darsanaya, marnaba mucaarad geli maayo, marnaba mucaarad geli maayo. Markaan waxaan ka wadaa booska Waa xaq.
Mucaaradku muunan xaq ahayn oo Qofku muuna wax mucaaradi karin soo muwaadina?
Wuu mucaaradi karaa markii deegaankeena la joogo, laakiin mucaaradku waxba ma gooyo. Booska mucaaradnimada waxba ma goyso. Marka mar walba inaad la shaqayso xukuumaddaa jirta adigoo eegaya danta bulshada, dantaadaan eeganayn. Mucaaradku waxaan aaminsanahay inuu dantiisa kaliya eeganayo.
Waay, xildhibaan madax bannaan haddaad noqoto, adaa hadalka dib u furee, haddaa xildhibaan madax bannaan noqoto, ma dowladdaad sacabka u tumi?
Maye, sacab utumistu waa wixii horey noo soo kharribay. In dowlad sacab loo tumo, intaad noqoto xubin lasoo doortay oo xasaanad wata, inaad sacab u tuntahay waa wixii na soo kharribay. Uma tumi doono sacabkee, waxaan raadin doonaa xuquuqda ka maqan Garbo, yaan cid walba kula doodi doonaa.
Insha Allah.
Haddaan guulaystay, haddaan guuldarraysta, labadaba.
Mahadsanid. Waxaan rajaynaya waraysiga xigay inuu noqon doono waraysi aad insha Allah guulaysatay.
Insha Allah, haddii Ilaahay yidhaah.
Waagaag, intaas ayaan kusoo gabagabaynaa waraysi kooban ee musharax xildhibaan Cumar Maxamed Aadan oo ka mid ah dhalinyarada da'da yar ee ka soo baxaysa magaalada Garbo, maamulka magaalada Garbo baan dhahayaa maanta, degmo waa ka weyn tahay, ee gobolka Nogob. Barnaamij waxaa igala qayb qaatay saaxiibkay Maami Action Gacmada Hable iyo sidoo kale saaxiibkay Faysal Fayga oo isaguna ka mid ah dhalinyarada inta badan muuqaalada quruxda badan soo gaarsiiya barnaamijka. Barnaamij lamid intaan ku kulmayno, saa iyo nabadgelyo.